Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday beesha Mursade ee ka socday degmada Howlwadaag ilaa saaka 3 saac iyo bar. Insha Allahu tacala mawduucaas ayaan si faahfaahsan idinla wadaagi doonaa si aad uga bogsotaan beenta iyo brobagandada kooxda Xasan Maxamed Cali Sow ay miidiyaha soo gelisay. Waxaad ku xasan muuqaalkaad like saartaan, la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaas waa looga adkaaday. Xalayna wuxuu ku hoyday Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga kadib markii uu aaminka isugu qabi waayey madaxtooyadii Soomaaliya. Taas waa xalay wixii dhacay. Saakay waagu markuu baryey wuxuu yidhi nimanka ilaa waa ilaaba waa in la soo afjaraa oo la ii keenaa Xasan Cali Khayre oo nool, meyd ah ama dhaawac ah. Waxaa weeye 10 saac iyo bar xabadda ay bilaabeen, 3 saac iyo bar marka ay socoto, hal mitirna ay soo dhaafi la'yihiin oo ciidamadu dabaqada ay saaran yihiin, muxuu atay, madaxa laga garaacayo, ayuu haddana wuxuu u bedelay wada hadal. Wuxuu soo diray Mahad Salaad, wuxuu la soo hadlay raggii uu xalay isagu soo diray, muxuu atay, ugaaska beesha Mudulood uu hogaaminayey. Wuxuuna yidhi wadahadal baan rabaa, xabaddu maaragtay muddo dheeray socotaa magaalada, waxa weeye waxaan uma fiicna, kor iyo hoosba waxa weeye heshiis baynu u baahannahay, ciidamada inaanu idinka dulqaadnaan u baahannahay, adiguna aad xabadda joojisaan. Calaa kulli xaal, nimankii ugaasyada ahaa ee meesha ku jiro, ugaaskii Muruse ku jiro, ugaaskii Mudulood ku jiro, oo Maxamed Xasaxaad ku jiro, oo haddii eebida kadile Dhegay Geello ugaas uu ka mid yahay, waxay keeneen heshiis kooxda Xasan Sheekh Maxamed dhankooda ka yimid oo ah in Khayre iyo muxuu ahatay kooxdiisuna ay dabaqyada ciidamada ka dejiyaan, iyaguna ay meesha ka saaraan ciidamadii duulaanka ahaa. Arrinkaas waa loo hoggaansamay, sababtoo ah mu'minku waxa weeye ballanka wuu oofiyaa, wa ufuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uula. Mar allaaliya marka dabaqyadii qaar ka mida ciidamada laga dejiyana, waxa weeye way isbedeleen, ilay munaafiqiin ewelba ahaayeen. Waxa weeye durbadiiba ciidamadii oo kale ordaya iyo baabuurta qafileed iyo wixii oo yaacaya waxay soo istaageen albaabka guriga Xasan Cali Khayre. War maxaa dhacay? Maye, waxa waaye qoryaha inaad dhigtiin waaye, waa in maxuu ahatay adikoo sacabooya meeshaa ka baxday. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi war anigu waxaa weeye heshiis baan wiilasha uga soo dejiyey dabaqyada ee igamaydana adkaan, ismana dhiibayo. Ee waxaa weeye Mahad Salaadow, adiga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahatay afhayeen u ahaa oo ballan qaaday ciidamada inaad qaadaysid, annagana muxuu ahatay naga codsaday inaan ciidamada ka dejino guryaheed. Laba midyan godob cayr ha noqotee, waxaa weeye waxaad suubi rabta suubi, oysan ahayn ballankii aynu wada gallay oofi. Mahad arrinkaa haddana wuu ka baqay, Xasanuu dib ugu laabtay. Waxaa weeye odaygii iyo isagaa haddana muxuu ahatay muddo soo murmaayey. Kadibna intuu soo laabtay ayuu haddana yidhi waa yahay, waxaan ogolnahay in maaragtay ragga siyaasiyiinta ay meesha ka baxaan oo muxuu ahatay Xasan Cali Khayre iyo Jacfar iyo ay baxaan, Buulxubay aadaan, wiilasha askarta ahna rag ka mid ah waxaa weeye waaran baan u jarnay, askar qaran oo dagaalanta weeyo qabiil ku biirtay, nimankaa inaan la harnaan rabnaa. Iyadana waa laga diiday oo Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi raggii aniga ila socday weerarka gardarradaha laygu soo qaaday iga difaacay, nin aan ka tegayo ma jiro. Waxaa weeye ciidamadu ilaa iyo hadda way ishor fadhiyaan, wada hadalladuna way socdaan, walow afka la isu saaran yahay, taas oo ay ka dambaysay khiyaamadii iyagu ay sameeyeen, sababtoo ah kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waa koox munaafiqiin ah oo aan ballanta oofin. Waxa ay sheegayaan iyo waxa ay samaynayaan way kala duwan yihiin. Waayahay, dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn ayaa dhanka beesha caalamka ka saaran oo aan isleenahay waa waxa kalifay in uu saakay odayaal soo diro, wuxuuna ku guuldaraystay in uu awood ku muuqiyo ciidankii halkaasi ku sugnaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala hal sheeko inaan kusoo gebagabeeyo. Sheekadaasi waxaa weeye, nin baa waxaa la yidhi wuxuu ku fashilmay deegaankii uu deganaa, wuu sumcad beelay, tuug buu noqday. Tuuggii markuu noqday oo ummaddii uu la joogay cid gabar siina aysan jirin, cid shaqa u dirsana aysan jirin, ayuu meeshi ka haajiray. Wadaad buu isu ekeysiiyey, cimaamad iyo koofi iyo tusbax buu qaatay, deegaan kaloo laga oqoon buu tegey. Deegaankii kale markuu tegey, waxaa weeye nin tuftiisa Ilaahay aqbalo Oo wanaagsan buu isugu sheegay. Dhowr qof ayuu sidaas wax uga qaadqaatay. Suuqa ayaa waxaa u gashay nin wanaagsan inuu yahay. Maalintii dambe ayuu wuxuu u tegey nin reer miyi ah oo meel degan, gabadhuna ka xanuunsan tahay ama xaaskiisa. Ninkaasu marka wadaadkan, wadaad beenaadka magaciisa wuu maqlay. Wuxuu yidhi, waa wadaadkii tuftiisa la aqbali jiro, hebel ahaa baan ahay. War Ilaahay baa ii kaakeeday wuri. Xoolo u qalay, habeenkii uu hilibkiisa cunay. Subaxii waagu markuu baryey ayuu wuxuu ku yidhi ninkii guriga lahaa, war Shiikh hebelow, kaalayo bal gabadha iyo quraan saar oo aqalka soo gal, anna geel aan caana kaaga soo liso. Ninkii miskiinka ahaa ee guriga lahaa geeli ayuu caana ka doonay. Shaydaankii muxuu ahay oolba aan wadaadka ahayna gabadhii ayuu guriga ugu soo galay. Gabadhii wuxuu ku yidhi, walaalay, si tuftayda Ilaahay u aqbalo, horta marka hore waa inaad aniga i qancisaa. Oo maxaan kuu sameeyaa? Waxau yidhi, dee odaygu waa maqan yahaye, aan kaa adeegto. Waa gabar reer miyiya, qiyaamadiisa ma fahmin, wadaadaa waxaaba ka suurtoobaan ismaba leh, runbayba u qaadatay. Ilmo yaray waxaa layidhi dusha ku haysay ayay waxay tiri, ilmahani wuu ooyayaa, dhulka haddaan dhigo, in dhulka la dhiga ma ogola. Shaqo marka maxaan sameeyaa? Ilmaha aniga ii xambaariya buuri. Ilmihii yaraa ayuu xambaarsaday. Gabadhiina wuxuu sii jeeso. Isagoo tibkii la daba taagan ayaa wadaadkii guriga lahaa oo caanihii wado oo xoorta dusha ka saaran tahay ayaa afaafadkii iska soo fiiday, ilii aqal Soomaaligu albaab xirmo ma leh. Shiiqow, wadaadima qur'aan saarto ma dhamaysa, caanihii waa kuwa. Saa wuxuu ku soo baxay ninkiiyo islaantiisii alaab la daba taagan. Kiina codkiisii markuu aqoonsaday ninkii guriga lahaa inuu yimid ayuu albaabka ka booday iyadoo cunugii u saarsan yahay, bannaanku ku dhacay. Xaafaddii oo dhammaa ka daba yaacday. Kii guriga lahaa haruubkii ayuu inta dhulka dhigay oo asna ka daba orday. Ninku ilmihii uu saarsan yahay ayuu yidhi, shiiqow ceebowdaya cunuga ii dhig, shiiqow ceebowdaya cunuga ii dhig, shiiqow ceebowdaya cunuga ii dhig. Mar dambe ayuu soo miyiirsaday kii mooryaanka ahaa oo uu ogaaday ilmo islaameed dhabarka inuu u saaran yahay. Markaasuu cunugii tuurayoo cunugina waxaa la luga gacan buu ka jabay. Hadda waxaan leeyahay, Xasanow, dagaalkiina ku fashilantay, ugaasya weerartay, qabiil Soomaaliyeed beegsatay. War Xasanow ceebowdaye, kursiga iska dhig. Intaasaan leeyahay, Xasanow ceebowdaye, kursiga iska dhig. Wax kuu haray ma jiraan. Gun haddaad maqasho maanta, Xasanow, adigaa ah. In ugaasyo nabadoonno waxaa weeye weerar lagu qaado, la qorsheeyey in la dilo, 120 waxaa weeye hoobiye ayaad xalay ku dhufatay dadkii meeshaasi ku sugnaa ee qabiilka ahaa. Ugumaa talageli inay noolaadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yidhi waa beenta. Waxaa weeye marka maanta gabadhaadu guur male, gun baa taa, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma aha in qof gobihii uu dhaqan weeraro. Maanta haddii ugaaskii Mudullo ama kii Murursade meeshaas ku geeriyoon lahaa, bal Xasanoo ka warran waxa aad raadinayso iyo waxa aad geysatay tee weynaan lahayd? Waxay noqon lahayd cuqdad 100 sano aan harin iyo dhaqan xun oo Soomaali loo jideeyey oo kalifi lahaa in ugaasyada iyo imaamyada iyo malaaqyada iyo nabadoonnada layska ugaarsado. Marka waxaan leeyahay, Xasanow ceebowday, kursiga iska dhig oo haddii ceeba ku karto. Gabadhaaduna guur male, inan gumeed baa tahay. Waxaa weeye midgihii iyo tumaalihii iyo maxuu ahatay boonti iyo wixii dadka sharaftale lagu sheegi jiray kulligood maanta adigaa isku ah. Gabadhaaduna guur male. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay dagaalkaas Xasan muxuu ahay Sheekh Maxamuud waa looga adkaaday, tabartiisiina waa la tusay. Waxayna ila tahay dagaal magaalo inuu Xasan wax ka baran doono. Wiilal kooban oo masaaxada ay joogaanba aysan 1 kilomitir dhammayn, ku dhowaad 24 saac hadduu la dirirayey, maantana heshiiskii uu la galay intuu ka baxay uu muxuu ahaytay si khiyaamaha rabo inuu yidhaahdo qoryaha dhulka dhiga. Marka Xasan hadda muxuu rabaa? Hadda Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hubka dhiga, waa idinka daba keenaya. Taas uu soo gudbiyaba. Wuxuu yidhi meesha hub inaad kala baxdaan ma rabo. Hadda halkaasii maraysa, hubka kala bixina khayr, hubkan qabiil iskale sax waaye, hub qabiil leh cidna ma qaadan karto. Intuu idiin oolayaa adunku tartiib meeshiina dhar caddaadiya waxaaga la bax, hebel iyo hebel rag u taargetgelaysa, raggaas waa kaa reebaya, buulxubay tag, hubkana waa kaa daba keenaynaa. Ujeeddadu marka hadda maxay tahay? Naf ka raadinaya Xasan Cali Khayrood ciidan la socon hubaysan oo sii baxaya inuu ummadda tuso. Intaasuu rabaa, intaasunbuu rabaa. Baabuurtiina intay kaamirada ku qabtaan aan hubkiina waa la wareegno, waa kaas hal intuu ka daba qaado oo buulxubay uga dabageeyo. Ilayn ma haysan kare, ma haysan karo, qabiil baa iskale, ma qaadan karo, waa beenti. Waxaa weeye marka halkaasuu ninkii naf ka raadinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay falcaaqibatu lilmuttaqiin, waan ka guulaysanaynaa, waana ka adkaanaa dagaalkii xalayna. Waxaa weeye 100% Xasan Cali Khayre ku guulaystay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ku guuldaraystay in Xasan muxuu ahatay Cali Khayro maxbuus oo katiinadaysan loo keeno, Xasan oo dhaawaca in loo keeno, ama Xasan oo meyda. Taasu maysan dhicin. Dagaalkaana waxaan leeyahay beesha Mursade iyo siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodaba way ku guulaysteen. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.